Runtii sharaf bay ahayd inaan soo booqdo. Wax badan baan maqlaya cusbitaalka Galdogob ilaa xileerkii la dhisayay, laakiin runtii sidaan malaynayay waa aad buu uga fiican yahay. Inkastoo jaaliyaddu waqti badan gelisay, laakiin waa hubaa haddayn dowlad gacan ku hayn lahayn maanta lama dhex fadhiyaan. Running costiga ugu adag caafimaadka. Dowladda Puntland waxyaabaha Ilaahay u gargaaray oo aada uga shaqeyso waa dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Dabcan wax kasta oo magac dowladeed ku yimaada dowladda unbaa qabatay. Inta hadda projects uu noo sheego gobolka Mudug keliya isuduwaha, Soomaaliya inteeda kale kama jiro. Weliba hay-aduhu functionality-ga ay ka shaqeeyaan Puntland aad bay u fiican tahay dhinaca caafimaadka. Daawadii baa timaada, tababaradii baa yimaada, incentive-kii baa jira, qalabkii baa laga kabaa. Marka runtii cusbitaalkan laba shay waa muhiim. Waxyaabaha wasaaradda ku adkaatay insha Allah anaga buuxin doona inaan special status si dhowaan u sameynaan rajaynayna. Adigana igala maaragta wasaaradda ha ka timaado si aan qoraal rasmi ugu qorno, digri ugu soo saarno, hay-adahana ugu gudbino. Iyadana taa way dhammaanaysaa. Biyahana marka ugu horeysa ayaan kala hadli doonaa wakaaladda biyaha iyo UNICEF ruuxadeeda, iyada naftarkeeda biyaha naga caawiso, lakin waxaa laga yaabaa distributionka iyadoo awood kuma leh. Marka taana anaga xallin doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Aada u mahadsantihiin waqtiga aan la qaadanin, waan ku faraxsannahay, waana si dhowna wada shaqeyn doonaa runtii oo sidii hore aada uga dhow. Dabcan wasaaraddu waa dadaalaysay, dee hadda inta la qabtaba iyadaa xoogga saaraysay, laakiin cabashooyinkan haddaan imaan lahayn ma maqleen, run baa fiican.